Dadku waa hal qudha oo cabidkood bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Hal dhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh iigu timaadeen ee ay iga aqbasheen. Waxaan rajaynayaa inay warkaygana sida ugu fiican u gudbin doontaan insha Allah, iyo ujeeddadaan kale ahay nuxurkeeda inaad gudbin doontaan. Waxaan ka tacsidaynayaa dadka reer Boorame xabaddii habeen hore labadii habeennimo ayagoo soo shaqaystay oo soo daalay la dul yimiday wabar aad iyo aad ana uga xun ayaan ka tacsidaynayaa runtii. Muddo 2 bilood ku dhow ama bil iyo badh waxaa ka soo yeedhayey erayo wabar ka soo yeedhayey in dadka reer Awdal u raadinayo xaq ka maqan, in uu xoraynayo, inuu Somaliland ka soo hor jeedo. Nasiib darro, innagoo ogeyn waxaasi in wax khiyaaliya marka horeba yahay, waxay ku soo gabagabootay ayadoo 350 nin oo sheekh iyo shariifba leh hor kacayo guddoomiyaha dhaqanka ee reer Awdal, ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, oo dhaqan ahaan tirsaday 17 ab u tirsaday dhaqanka, hoggaaminta dhaqanka hoggaaminayo, ayagoo shir ku leh Geb meesha la yidhaahdo oo ka mida degmada Baki, gobolka Awdal. Run ahaanna la filaayey lagana filayo ilaa iminka in ay ka soo bixi doonaan shirkaa wax anfaca guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna Awdal anfaca ka soo bixi doono. In kelidii Wabar garto inuu carruurtoodii intaasoo oday oo nin oo dantoodii danta dalkooda u tiraya inuu carruurtoodii ula weydaarto xabad rasaas, inuu ula tego yidhaa anaa kelidii wax garanayo, rasaastaasaa soconaysa. Wax maanta aan caqbali karna ma aha. Laga bilaabo maantana waxaan caddaynayaa inaanu xilkaasi saarnayn cid kale, in aan sida dhabta alla isku waajihi doono, annaan ka caqbali doonin. Ma aha Wabar inankayga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay midna ka caqbali doonin. Amniga Boorama inuu sugnaado ina aanan oggolaanaynin iminka laga bilaabana xilkaasi aanay gaarii saaran yahay, waajibkayga damiirkaygu siinayana aan ka soo bixi doono, halkeedana ku soo qaboojin doono, ku baktiin doono ayaan ummaddana ugu baaqayaan u sheegayaa. Intii dhibaatadaasi ka soo gaadhay hawshaana waan ka tacsidaynayaa. Waxaa kaloon aad uga xumahay cusbitaalka Boorame 23 sano horteed ay xididada u dhigeen qurbajoogga ree Awdal, maalkoodii soo geliyeen, noqday cusbitaalkii ugu horreeyey ee la kalsooni dawo loogu doonto, ayadoo maanta 23 sano kabacdi inantii 7 sano ka soo qalinjabisay jaamacadda Camuud qaybta caafimaadka ee la qalinjabisay ardayda King College Hospital ee London la qalinjabisay, aqoonta heerkaa lahayd, in habeen hore ay ka cararto cusbitaalka ammaanlaan darteed oo halkaa ay umushii isku raacdo, ay dul joogtay gabadha Boorama aqoontaa ku baratay iyo dul joogtay oo xabadda ka cararto ammaan darro xabadda uu ku ridaayey Wabar ka cararto, waa nasiib darro weyn. Dib dambana u dhici mayso. Mid aanu caqbalayno oo oggolaan doonana ma aha. Somaliland oo dhan bay ka damqanaysaa, si gaaraan uga damqanayaa carruurta hooyooyinkood u soo shaqaynayeen 18 saacadood, labada saacadood ee hooyadood nasan lahayd ay hurdo seexan lahayd, Wabar inuu xabad rasaasa ula yimaado la dhaco oy seexan weydo, mid aan aqbali karaya maaha.
Waxaan ereygay u dirayaa kale dhowrka tirada yar ee aanu isirka qol ahaan isku mid ka nahay ee jooga Kanada iyo Latin America ee ku sheekeeya ama websaadyada internetyada, Facebookyada ku soo qorqora, hebellada la jooga Somaliland ee xilka haya Isaaqay u adeegaan, waxay kabaha u qaadaan Axmed Siilaanyo ku sheekeeya. Waxaan leeyahay isir ahaan taariikhda Soomaalidu meel kastoy joogto dhaqankaa iyo ma lihi, mana lihin. Meel la igu gumaystay taariikhda Soomaalida kuma arag. Soomaalina iima haysto meel kastoy ku nooshahay, Somalilandna warkeeda baddaa. Iyagana waxaan leeyahay intii aynu ifka wada joognay ee aynu noolayn qola ahaan maynaan arag sidaasi. Haddaan uurka hooyadiin laydinku soo gumaysan jirin, annagu maynaan arag meel cid lagu gumaystay, meel lagu gumaysto. Dadkanna iyo bulshadan aan la dhaqannahay dhulka la leenahayna nooma shaqeeyaan, umana shaqayno, nooma adeegaan, umana adeegno, kaba uma qaadno, nooma qaadaan. Waxbaan wada leenahay, waa wada shaqaysannaa, waana wada shaqaysan doonnaa, saasay ahaan doontaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay war meel kale kula dhaca. Haddii cid meel kale laydinku gumaysan jiray, anu ma ogi meel laygu soo gumaystay, meel laydinku gumaystay intaynu ifka wada joognay. Haddaana iga qarsoonayn uurka hooyadii laydinku gumaysan jirin, anigu ma ogin meel lagu gumaystay, cid meel lagu gumaysto. Cidna ma gumaysano, meelamana gumaysto, caqbalina mayno. Waxaana dhab ah haddii Wabar suldaankayga markuu ahaa suldaanka sharafta reerka huwan hadduu ahaa Hargeysa madaxtooyada dhexdeeda, hadduu ani waxii doonayo dadka wax u yahay ee magaca u dhiibtay, hadduu wax u doonayo Hargeysa dhexdeeda hadduu kaga dhawaaqi lahaa, odhan lahaa madaxweyne ama reer Sheekh Isxaaqowba, waar waxaaya waxaas waa nagu khalad, anoo ag jooga oo la arkay waxa haddaan oo xilkaa haya halkaa aan joogaan xilkaa dhigi lahaa, ta uu doonayaan kula shaqayn lahaa. Laakiin Wabar uu nagu fuloobay, beenna uu noo sheegay, uuna khaayimay, reerkii xilka u dhiibtay buu khaayimay, Somaliland buu khaayimay. Xaaladdiisana waxay maraysaa inuu xalkaa labada habeennimo dalkii iyo ummaddii masaakiintaad ku soo weeraro. Waa ka celinaynaa, waanan iska celinaynaa. Inta dabadda joogta ee xaaladaha noocaasa la aaminsan waxaan leenahay waxba yaan dhulka idinka oolin. Way soo dhaaftay caycay, way soo dhaaftay. Diyaar baanahay, diyaar baanu nahay. Xilku wuxuu saaran yahay inta maanta Boorama joogto, xilku saaran yahay ee carruurtooda u tashaday, waalidiintooda u tashaday ayuu xilkaas saaran yahay. Waanu iska keen celinaynaa, diyaar baanu nahay, waxba yaan dhulka idinka oolin. Sheeko dambe oo email iyo internet lagu qoraa way soo dhaaftaye, kaalaya soo diyaargarooba, diyaar baanu idin lahaa. Waa iga dhabtaas. Waxaan baaq u dirayaa kale inamada dhalinyarta ee Awdal Boorama loo doortay golaha degaanka. Ilaa maalintii xilkaa loo dhiibay waxaa ka muuqda yooyootan iyo ishaysi. Nasiib darro maanta xaaladda halkaa maraysay amnigii Boorama aanu ka fikirayno, iyagii xilku ka saarnaa ee loo doortay codka dadkaa ku joogay maalin walba inay noola yimaadaan mooshin baanu wadnaa iyo hebelaanu ishaysanaa noo soo gurmada iyo laydinkama aqbalayo. Mooshinna ma jirayo, doorasho la idiin qabanaya ma jirayso, la idiinma soo gurmanayo, idinma kala qabanayno. Waad iska tegaysaan haddii aydaan taa taladaa dhaanta mid la iman. Waa dhabtaasi, waana go'aan weeye, waa iska tegaysaan. Waxaan kaloon eraya ku odhanayaa inamada nasiibkoodna wada keenay maanta mas-uuliyadda qaranka ee talada qaranka aanu meel kaga wada jirnay reer Awdal, waxaan kula talinayaa intii xaaladdaa Wabar bilaabantay erayada aad madaxtooyada iyo dowladda iyo kula dhex wareegaysaan ee waa Jibriil Yoonis, waa reer gaara, idinka socon mayso. Waxaa ila fiican oo ila quman oon idinkula talinayaa inaad halkaa meel ka sarraysa ka fikirtaan. Ma jirto shaandha ina kala shaandhaynaysaa oo inta shaandha la qaato sidaa Jibriil ostaadan la afuufaya ma jirayso. Dhibtay gaadhaa wada gaadhaysaa, jibta Jibriil Yoonis gaadhaa way gaadhaysaa reer hebelada kale ee reer Awdal, waxay gaadhaysaa Somaliland, sida isku hor xigtay u kala gaadhaysaa. Talo kala keena oo caqli kala keena, taas idinka shaqayn mayso. Waana ka xumahay runtii inaan saxaafadda idiin soo mariyo erada noocaas oo kalea, waan ka xumahay, waana igu kalifteen, waa dhab waxaan ka hadlayahay. Intay dhegaysanaysa, inta wax iga duubaysa, haddaa aragtaan erayo ka baxsan siyaasadaha iyo diblomaasiyadda inaan ku dhawaaqayo, waxaa la yidhi nin baa la yidhi hasha see awrka seed u gowracdayoo waa siduu u fadhiistay, waa siday ugu fadhiisatay. Maanta halkaasay fadhidaa. Maalin aan waxyar dhowrdhowrto oon miirsoko ka eegeego xaalku ma taagna. Amnigii carruurtaydaan ka fikiraya waa iga dhab, waana sugayaa, waa dhab inaan sugayaana waa dhab, waa dantayda.
Waa danta reer Awdal, waa danta reer Somaliland. Waan sugayaa, cid kasta ay maqasho waan sugayaa, dhab baan sugayaa. Ammaan ku seexda reer Awdal. Waxaan u rajaynayaa aqoontii iyo garashadii iyo dadnimadii, iimaankii iyo kalgacalkii inuu Ilaahay noo soo celiyo, deganaasho iyo inaan ku wada seexanno. Qolada saxaafaddana aad baan ugu mahad celinayaa, guud ahaan Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadku waa hal qudha oo cabidkoodu bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne. Hal dhashoona deeqdiyo nabaddu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa.